Muuqaalkan waxaa baraha bulshada ku baahiyey islamarkaana soo dhigay fanaanada caanka ah ee Laki Xaashi Wacays. Haddaba tani maxaynu odhan karnaa Laki Xaashi Wacays oo qoobka ciyaar aada u qurux badan ku soo sharaftay taageerayaasheeda daafaha dunida ku kala nool. Fadlan noo saar subscribe, Ilaahay khayrka ku siiyo, wax degdegaad ku farxdo Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan ku leenahay muuqaalka noo subscribe garee, channelkana warar degdega ayaa naga helaysa. Ku soo dhawow warar degdega iyo Xaqsoor TV. Sidaad halkan ku aragto waa Najma Nashaad oo aan la garanayn cidda ka qaaday muuqaalo aanan halkan kusoo bandhigi karayn, warar yaa badan oo naxdin badan. Sidoo kale fanaanada caanka ah ee Laki Xaashi Wacays oo baraheeda bulshada kusoo baahisay muuqaalkan iyadoo ku faantay inay niikadu xalaal tahay, niikadu inay xalaal tahay, waana xalaal sida iyaduba sheegtay, maadaama ay shimicsi tahay waxba kama qaban karno. Fanaanad Soomaaliyeed weeye, hore u socaan ku leeyahay. Maanta waxaynu halkan ku falanqeynaynaa Laki Xaashi Wacays iyo Najma Nashaad iyo fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe oo ammaan ugala duldhacay xaaskiisa. Haddaba aynu ku horeynay Dayax Dalnuurshe qisada dhabta uu soo gudbiyey goor dhaweed ayaa sidan oo kale u qornay. Dayax wuxuu u yidhi: gabadhaydu waxa ay tahay ama xaaskaygu waxa ay tahay nolol, waxa aan ogahay inay tahay gabadh dulqaad badan oo go'aano warwanaagsan markay kula hadlayso, qof qalbi deganaan ay ka muuqato ayay kula hadlaysaa. Kolley haddaan qisadaa dheer u dhex galo kasoo goyoon mayna, balse waynu dul maraynaa siday ahayd. Inta ugu muhiimsan ayaynu dhuuxaynu kala soo baxayna. Wuxuu yidhi gabadhaasi waa gabadhaad u dulqaad badan oo waxa weeye dadku ay jecel yihiin, hadday dadku ku jeclaadaanna Ilaahay baa ku jecel oo taasaa xaqiiqa ah. Wuxuu yidhi markay kula hadlayso dulqaadnimada iyo gaarinimada iyo deganaanshaha iyo qalbi wanaagga iyo sida quruxda badan ee ay dadka u tixgeliso iyo weliba sida dadku ay uga helaan iyo weliba hadallada wanwanaagsan iyo raaligelinimada oo keliya ayay wax dheertahay. Wuxuu yidhi waxaan u qaaday heese fara badan, mid kalena waanu soo wadaa. Kolley waa qiso dheer oo ammaan ahayd iyo isagoo si toosa u ammaanay waxa weeyaan gabadhiisa. Intaa aynu halkan kaga soo gudubna haddaba qisada yaabka badan ee ka dhacday waxa weeyaan Laki Xaashi Wacays ay soo dhigtay muuqaalka aad arkayso. Fanaanada caanka ah ee Laki Xaashi Wacays baa baraha bulshada ku baahisay. Horta muuqaalku muuqaal xun maaha oo dad badan baa daawaday, iyadaana baahisay. Odhan mayno qof baa ka duubay, odhan mayno yaa ku dhiirigeliyey, Ilaahay bay naga og. Kolley waa dumaroo hadduu doono qof baa ku dhiirigelin kara. Haddaba sidaasoo ay tahay waxaynu aragnaa badanaaba dad badan oo niikinaya. Niikaduna waxa weeyaan ciyaar ka mid a ciyaaraha aynu ama waxa jira eeg dadba waxbay niika u leeyihiin hiddo. Markaa waxa weeyaan niiko, haddaad maqasho niiko, niiko waa ciyaar ka mid a ciyaaraha ay dadkeenu ciyaaraan. Odhan mayno waxa weeyaan waa wax laysku caayo oo dad dhan baabay ciyaaru tahayba. Markaa dad baan arkay ku dhegan fanaanadeenna caanka hoo leh, waa maxay sababta aad u soo niikisay? Niiko maaha ee waa ciyaar yaroo ciyaar qoobka ciyaara baa la yidhaahda. Waa sidaan u soo qaatay muuqaalka inaan dad badan uga shaahil bixiyo Laki Xaashi Wacays oo inaguna inay fanaanad Soomaaliyeed oo qaali ah ay tahay oo agteennana ay sharaf iyo karaamo ku leedahay. Sababtaas ayaan ugu hiiliyey oo aan Xaqsoor ahaan ugu soo qaatay. Haddaba warkii horeba war soo dhaaf. Najma Nashaad oo baraha bulshada goor dhaweyd lasoo geliyey sawirro cid ka qaaday aan la garanayn, kuwaas ayaa waxaa lagu baahiyey baraha bulshada. Yaa soo geliyey haddaba? Yaa ka qaaday? Sidaynu ognahay markaynu muuqaalada duubayno, haddii aad dib raacdo Xaqsoor TV muuqaalo hore oo aan soo duubnay, waxaan uga hadli jirnay siyaabaha ugu dhow dhow ee muuqaal lagaaga duubi karo. Sida ugu dhow daawaday haddaba ka faa'iidayso waxa weeye kelmado aada u wanaagsan oo aad iskaga ilaalin karto in muuqaal hoos ahaan lagaaga duubo. Waa sababta hadda looga soo qaaday muuqaalka, waxaweye looga soo duubay muuqaal horta anshaxumo ah maaha, balse waa muuqaal aanu qofku ogeyn in laga duubo ayaa dembi weyn oo kabaa'ira. Muuqaalkaa ay bilaashalmada dee gurigeeda iska joogto, qof guriga la jooga ayaa ka duubay, baraha bulshadana soo geliyey, mana oga iyadu inuu qofkaasi ka duubay, maadaama oo dad badan meesha joogeen cid ka duubtay la garan maayo. Inagoo halkaa horta inoo dhigtaa, horta taa halkaa inoo yara dhig. Waxaynu ku hadlaynaa sida ugu degdega badan ee muuqaal lagaaga diyaarin karo aada ogeyn. Waa iyadoo qolkaaga lagu dhigo moobil, laguna furo barta kamaradooyinka ee lagaa duubo adigaan arkayn, kamarad yaroo qarsoon meel laguu soo dhigo halkaas oo waxa weeye adigoo iska lalabisanaya intuu qofkaasi kaa markuu aad ka dhamaysato uu goosto intii yarayda ugu muhiimsanay, iyo qof kula jooga oo hoos ahaan kaaga duuba. Ta labaad, waxaa jira siyaabo codadka sirta ah laysaga duubi karo. Qofaad wada socotaan ayaa furaya qaybta recordingka, dabeetana waxa weeyaan maanta oo dhan heblaayo xamo ku dheg, moobilkana halkaasuu iska yaalla. Hadhow unbaa la dirayaa adiga oo heblaaye ku dhegan baad arkaysaa baraha bulshada isyaala. Warkii horeba war soo dhaaf. Haddaba sidaasoo ay tahay, Najma Nashaad qof ayaa ka duubay, maadaama ay dad badan oo asxaab badan leedahay, ama ha soo booqdaan ama ha u yimaadaan dadka. Horta anugu maadaamaanan garanin qofku qofuu yahay, de waa siday tahay. Qof baa intuu ka duubay muuqaal baraha bulshada soo geliyey, gabadhaasoo iska qoslaysa oo iska farxaysa oo meel iska fadhida oo aan waxba iska ogeyn. Talow yaynu odhan karnaa fariin dheer baanu halkan uga diraynaa fanaanadeenna caanka ah. Waxaan leenahay ka fogow dad badan oo saaxiib la tahay baa hoosta kaaga duubta wax adigoo iska shalmadla. Maanta waa kuwaa ku keenay baraha bulshada. Mana wanaagsaneen dadka sidaasoo kale ah aad la saaxiibto, waana dembi weyn oo kabaa'ira. Haddaba wararka yaabka badan ayaynu maanta halkan ku falanqeynayna. Waxaan ku leenahay muuqaalkan xaqiisa si sidoo kale warbixinta yaabka leh ee Dayax Dalnuurshe uu ku soo ammaanay xaaskiisa, maadaama aynan ka gayooneyn, inagaa dul marnay oo siday ahayd ugu dul marnay. Taasina waa qiso yaab badan oo dhab u dhacday. Waa markii ugu horreysay ee uu qoraal intaa leeg ku soo daabacay baraha bulshada. Qoraalkuna waa qoraal aada u dheer. Waxaan ku leenahay naga mid ahow oo na dhiirigeli oo Xaqsoor TV kusoo biir mar walba. Annagana waxaad naga helaysaa warar degdegah oo xaqiiqo dhaba iyo annagoo u xaqsoorna dadka yaga Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala nool. Xaqsoor TV waa dhiirigeliyaha.